Marka runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ku ammaanayaa inuu gaadhay go'aan ah in warbaahinta dowladda aan la dhihin maaragtay warbaahin brobagando dowladda keligeed u shaqaysa, ee uu go'aamiyey inay dadkoo dhan u shaqayso, fikirada kala duwan ee wax dhisaya la marsiiyo warbaahinta dowladda, dadka kala duwan ee qaybo kala duwan, ninba qayb ka mida, sidaan hadda qaybihii aan sheegay, qof kastaa qayb bulshada kamida dhisaya inuu fariintiisa marsiin karo, tii dowladda ee oo ah hay'adda ugu weyn ee danaha dadka Soomaaliyeed ka shaqaysana la marsiin karo. Runtii bini aadamka waxaa la yidhi wixii khayra ma sheegaan. Ilaahay baaba yidhi manaacin lilkhayr muctadin athiim, wixii khayra way manaaci garaynayaan. Hadda markaanu uu madaxweynuhu sharcigaa saxeexay, maanu ka maqal xisbiyada mucaaridka wax leh war wax fiican buu madaxweynuhu sameeyey, maanu ka maqal. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyagoo wax ammaanaya oo leh wallaahi wax fiican bay dowladdii samaysay kamaanu maqal. Markii hore aniga baarlamaanka markaan tago iyo xildhibaanada ururadan ka tirsan qaar baa i qabsado oo yidhahda annaga nooma ogolid, war waa kuwa ogolahay Mawfiqi iyo saaxiibkay hadda dowladdu ka tirsan yahay. Dee may dhihinin war wax fiican baa la sameeyey, wixii madaxweynihii waa sharciyey. Waxaa laga yaabaa inay ku murmaan oo had iyo jeer ka hadlaan wax yaroo dalka dan u ah. Tusaale ahaan waxaa la yidhi wariyuhu waa inuu isdiiwaan geliyaa. Qaylo badan baa laga sameeyey. Ururadana wadahadal baan kala leenahayoo kulligay muwaadin Soomaaliyeed baan nahayoo waa wada sharaxnayoo sida ay ku wanaagsan tahay hadda meel fiican bay noo maraysaa. Wariyaha la diiwaan gelinaya ka Soomaaliga oo keliya maaha. Waddankan wariyaal badan oo ajnabiga ka shaqeeya, hay'ado badan oo ajnabiga ka shaqeeyo, midiba ujeeddo halkan u timaado. Dee haddaan la kulligii waa laga qayliyey. Dee haddaan la diiwaan gelinay marka fawdo miya dalku? Fawdo miya? Wixii khayrka ahaa ee wanaagsanaa ee madaxweynaha iyo hay'adaha dowladdu ay go'aamiyeenna wax nagu ammaanay maanu arag. Wixii aanu doonayna dalka inaan ugu adeegnana dad badan baa nagu dhaliilay. Marka Soomaalida waxaan leeyahay dowladda waxay u taagan tahay danihiinay u taagan tahay. Waa kaa iyadoo xilli doorasho lagu jiro oo dalku dhismayo oo dib u heshiisiin lagu jiro, argagixiso lala dagaalamayo, haddana madaxweynaha iyo hay'adaha dowladdu ay go'aamiyeen warbaahinta dowladda in qof kasta oo hab sharciya ku taagan oo fikir wanaagsan shacabka Soomaaliyeed u haya, wax dhisaya u haya, in loo ogolaado warbaahinta dowladda. Marka waxaan filayaa maanta halkan inay xisbiyada iyo qaybaha jooga ammaani doonaan dowladda go'aankeeda, madaxweynaha go'aankiisa iyo waxqabadka inay ammaani doonaan, oo hadday markii hore nagala soo daaheen, maanta haddaanu daahfurnay insha Allahu tacaala ay wax wanaagsan ay u qaataan, isla markaana aanu ku infayd garaynayno annakoo sidaa la sheegay broses ku soconayna in warbaahinta dowladdu siday horeba ugu dhoweyd hadda kadibna noqon doonto warbaahin dadweyne, warbaahin qaranka Soomaaliyeed leeyahay, warbaahin qof kasta oo fikir wanaagsan u haya shacabka Soomaaliyeed. Ururada hadda jira markii la sharciyeeyo ay rasmi noqdaan iyo hadda ay ku meelgaar yihiinba muwaadiniin Soomaaliyeed oo system ay ku wada jiraan oo siyaasiyiin ku jira weeye, inay halkan imaan karaan oo ay wixii fikirkooda wanaagsan dalka dadkooda ku dhisayaan, dadkooda ku midaynayaan, hoggaanka ay doonayaan inay qabtaan ku sharixi karayaan oo ku muujin karayaan in halkan u furan tahay.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.